Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa maanta si rasmiya u daahfuray shirweynaha afraad ee heer qaran ee loo shaqeeyaha iyo shaqa abuurku ay soo diyaarisay iskuna soo dabariday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Munaasabadda oo ahayd mid si bilan oo boqoran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha kasako, wasiiro, guddoomiyaal, xildhibaano, xubno ka socday shirkadaha kala duwan ee dalka, madax dhaqameed, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf kala duwan ay weheliyaan mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo munaasabadda u gaar ahayd. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland iyo qaar ka mid ah howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi, kuwaasoo iibafurka hadallada kadib faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkani.
Helidda siyaasado iyo shuruuc wax lagaga qabto arrimaha shaqaalaha, sidii loo heli lahaa iskaashi ka imanaya dhinaca shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo xukuumadda iyo international organizationskaba, sidii loo abuuri lahaa markaasi shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada, sidii uu halkan lagu soo celiyey in badan. Waxaa kaloo iyaduna ku jiri doonta oo qayb muhiima shirkan ka noqon doonta sidii looga hor qaadi lahaa caqabadaha ka hortaagan dadka nugul inay shaqo helaan, kuwaasoo ay uga horeeyaan dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Runtiina waxaan ka filaynaa shirkan inuu ka soo baxo wax la taaban karo oo muhiima oo danna u ah shaqada iyo horumarinta shaqada guud ahaan qaranku ama xukuumaddan cusub hadda waxay u taagan tahay siday u horumarin lahayd shaqaalaha, siday u horumarin lahayd siyaasadaha shaqada, siday u horumarin lahayd waxqabadka iyo wax soo saarka dalka.
Maadaama aan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, runtii wasaaradda dadku aad uma yaqaaniin. Dhallinyaradu 72% ay dalka ka tahay. Marka cidda shaqada loo abuurayo ee saaka wasaaradda shaqada u shaqaynayso, cidda wasaaradda caafimaadka u shaqaynayso, cidda hay'adda shaqaaluhu u shaqaynayso, cidda ta ganacsiga u shaqaynayso, cidda tamaalgasiga u shaqaynayso, dhammaantood waxaanu ka nahay halbowle. Sidaa awgeed inaan wacyigelintooda kala qayb qaadanno, shaqooyinka aad naga baahataan iyo gacansiinteeda aanu kala qayb qaadanno, waxay ka mid tahay waxyaabaha shaqooyinka iyo shuruucda dalkuna amrayaan. Maadaama dalku markaa 72% uu yahay dhalinyaro, waxaan u baahannahay runtii dhalinyarada wax ka qabadkeeda, shaqo abuurkeeda, carbinteeda, diyaarinteeda, dhammaanteed inaynu runtii garab siino.
Shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta dhalintu waa mustaqbalka ummadda iyo rajada yoolasha horumar waara, waxa ay yidhaahdaan Sustainable Development Goals. Qodobkiisa sideedaadna uu sheegayo in la helo shaqaale taya leh iyo shaqo abuur. Macnuhu waddan inuu horumaro ama dadkiisu horumaro, waxyaabaha kowka ah ama ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shaqo abuurka iyo shaqaalaysiinta.
Telesom, si aad ka warqabtaan, waxaan qabaa inay tahay shirkadda ugu ballaaran Somaliland dhinaca shaqa abuurka iyo shaqaalaha. Waxaan filaya dowladdu unbaa ka shaqo badan.
Waxaanu hirgelinay technologyga ama industriga technologyga annagoon hore ugu jirin inaanu Somaliland ka hirgelino fiber optic ugu weynaa oo xilligaa ahaa wax aada u weyn, ilaa imikana ah mid ay shirkaduhu dhammaantood ku midoobeen. Industriga technologyga xilli aanan ku jirin ayaanu hillaadinay. Taasi waxay sababtay shaqo abuur badan inaanu hoy u noqonno dhallinyaradii technologyga xirfadaha kale maamulka iyo maaraynta lahaa inay shirkadooda ku soo hirtaan, ay noqdaan meel ay ka howlgalaan oo howlwadeennadooda ka mid noqdaan.
75% inay dadkeedu bilaa shaqo yihiin waa runtii shaqa u baahan juhdi fara badan, dadaal fara badan u baahan, kulamo fara badan u baahan, iskaashi fara badan u baahan. Wasaaradda runtii waan ku bogaadinayaa shirkaa xiriirka ay u qabteen 4ta sano oo runtii ay aada noogu yar tahay dadkeena inaynu joogtayno shaqo fiican oo la bilaabay inay socoto muddo si result looga gaaro.
Guud ahaan hay'adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Save Children waxay kala shaqeeyaan wasaaraddan iyo wasaaradda waxbarashadaba sidii wax looga qaban lahaa arrimaha shaqo abuurka dhalinyarada, oo runtii sida la sheegay ay ka taagan tahay gaab badan ama maad aragtay shaqo la'aan aada u baahsan ay jirto. Waxaan ka wada shaqeynaa sidii loo samayn lahaa daraasado lagu hubinayo fursadaha shaqo ee ka jira suuqa shaqada, islamarkaana lagu ogaan lahaa shaqooyinka jira iyo xirfadaha loo baahan yahay.
Isla markaana xirfadahaasi loogu tababari lahaa dhallinyarada, iyadoo la adeegsanayo dugsiyada farsamada gacanta iyo xarumaha kale ee dhallinyarta lagu tababaro. Waxaan sidoo kale runtii kala shaqaynaa sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa dhallinyarada markaa tababarada qaadata.
Dowladda Somaliland mas-uuliyadda ugu weynee saarani waa sidii ay u abuuri lahayd deegaan ku habboon in shaqo abuur laga sameeyo, maalgashiga caalamigaa soo jiita, qof kasta oo daayarteenna wax u tarayana ku soo dhaweeyo waddanka Somaliland. Inaynu friendly environmentka abuurno ayaa muhiimadda koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ee dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, muwaadiniinta iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somalilandba dhammaantoodba ayaa faran. Intaa ayaynu dhammaanteen baanu ka wada shaqayn doonaa.
Mid waxaan leeyahay dadka loo shaqeeyaha ah ee shirkadu ka mid yihiin, hay-adaha caalamiga ka mid yihiin, iyo dhammaan warshadu ka mid yihiin, iyo ganacsado kale ay ka mid yihiin, ayaan mid u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay shaqo ay qaban karaan muwaadiniinta reer Somaliland ha siinina qaar ajanabi ah, ha ka siinina.
Sida ku cad barnaamijka barnaamij siyaasadeedkii xukuumadda, sida ku cad waxaa ka go'an xukuumadda inay yarayso shaqo la'aanta baahsan ee 75% imika lagu qiyaasay inay marayso, inay aada u yarayso oo 25% ay hoos soo dhigto, iyadoo la samayn doono barnaamijyo kor loogu qaadayo shaqo abuurka, kor loogu qaadayo. Waxyaabaha ay xukuumadda balan qaaday waxaa kamid ah la abuuri doono shaqooyin ilaa 1500 oo shaqo ah oo loo sameeyo dhalinyarada, taasoo la rajeynaya keeni doonto 15,000 ilaa 30,000 oo shaqo abuur ay samayn doonto, insha Allahu tacaala.
Runtii shirkana qiimo weyn buu annaga ka wasaarad ahaan loogu fadhiyaa. Xaqiiqda dhabta ah, wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu waa daaqadda waddanka laga soo galo, waa shaqa abuurka, waa baaqa ay ummadda ugu baaqdo in waddanka la maalgashado. Dadkeennuna runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego way ka soo jawaabeen. Maalgashigu ummadu waa waxa ay horumarka ku gaadho, waa waddanka. Runtii waxay ka turjumaysaa nabadgelyada taalla. Waxaa caalamka madaxweynuhu shirkii ugu dambeeyey uu kaga qayb galay Imaaraadka waxa uu soo bandhigay waxay ahayd maalgashiga caalamiga inay yimaadaan investorsku, inay yimaadaan dalka oo ay ka qayb galaan oo nimcada iyo barwaaqada dalka taalla runtii la soo saaro, dhallinyarada quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh, aqoon-yahanka ah ee dalka joogaana ka howlgalaan.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa masraxa iyo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Milgo Sanbaloolshe, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo ku nuuxnuuxsatay muhiimadda guud iyo midda gaar ahaaneed ee shirkani leeyahay iyo qorshayaasha ka wasaarad ahaan ee ku aadan shaqada shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Waxaanay dhammaadka hadalkeeda wasiirku masraxa ku soo dhoweysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedooyinka shirkan aynu ka leenahay, marka koowaad waa inaynu helno oo aynu helno madal aynu madal kulmisa dhammaanteen mudantaa kala duwan iyo shaqaabu ay samaynaysa shaqa abuurka, inaynu samayno doodo, go'aamo laga gaadho jihada dalka looga dhaqaajinayo dhanka shaqada iyo shaqo la'aanta, in dhallinyarada dalku helaan xogo ku saabsan nidaamka shaqaalaynta shaqada iyo fursadaha ka jira suuqa shaqada, hirgelinta xeerarka iyo siyaasadaha heer qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada, inaynu helno meedalo aynu kaga jawaabno baahida shaqo la'aaneed ee ka jirta dalka, in la hirgeliyo madalaha ay ku kulmaan dhalinta shaqadoonka ah iyo mudanta shaqa abuurka ee dalka iyo goobaha bixiya waxbarashada sida jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada gacanta, in dowladdu kaga faa'iidaysato inay hesho qorshayaal cadcad oo shirka ka soo baxa. Faa'iidooyinka aynu filayno shirka inay nooga soo bixi doonaan insha Allah, in lagu soo bandhigo xog ku saabsan arrimaha shaqa abuurka dalka, in lagu soo bandhigo xogo ku saabsan xeerarka iyo siyaasadaha dalka ee la xidhiidha shaqada iyo shaqa abuurka dalka, inaynu dhalinta dalku soo bandhigaan halabuurkooda ganacsi si loogu helo madal in la maalgeliyo, inay dhalintu ka helaan xogta shaqada ee suuqa taalla, inay dhalintu ka helaan la talin xidhiidhka shaqada ah.
In shirkaduhu helaan xog iyo talobixin la xidhiidha arrimaha shaqo abuurka iyo shaqada. In loo helo talo dhaxalgal ah oo ku saabsan arrimaha shaqo abuurka iyo shaqada. Mudane madaxweyne, intaasi waa hadafka iyo faa'iidada aynu ka doonayno inaynu ka gaadhno shirkan.
Ka soo qaybgalka kalka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la'aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu daboolayn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la'aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqannada aan fiicnayn. Waa xaqiiqo jirta oo maanta shirkan laga sugayo oo ay tahay in shirkani xalkeeda maanta qayb ka noqdo sidaynu shaqo la'aanta u yaraynayno ama shaqo u abuurayno. Waa waxyaabaha u qabateen shirkan maanta in lagaga tashado. Xukuumaddu waxay qayb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay farakutiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta. Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah, sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada ay ku darto waxbarashada farsamada, lana sameeyo dugsiyo sare oo farsamo, maxadiyada sarsare ee farsamada gacanta iyo kuliyado farsamo si ay u daboolaan baahida shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada ee Somaliland. Waxaan filaynaa insha Allahu siyaasadda xukuumaddana ku jirta in gobol kasta laga sameeyo dugsi farsamo gacmeed haddii aan la yidhaahdo. Waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee qaranka uu leeyahay, sidoo kalena ku boorinayaa ganacsatada, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba in dhallinyarada jaamicadaha iyo kuwa dugsiyada farsamada gacanta la siiyo fursado tababaro shaqo oo uu muddo kula joogo si looga kabo khibradda uu u baahan yihiin. Waxaa maalin dhow hirgelintiisa bilaabmaysa oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uga hirgeli doonta insha Allahu si buuxda nidaamka howlgabka shaqaalaha ama pension system, kaas oo kordhin doona fursadaha shaqo ay dhallinyaradu heli doonto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojin doontaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyadoo la kaashanaysa bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba in la maalgeliyo halabuurka ganacsiga dhallinyarada, lana fududeeyo deyn bixinta si ay dhallinyaradu u abuuraan Shaqo haddii aan la yidhaahdo ama u curiyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.